Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada barnaamij aan ugu talagalnay bal inaan kor ugu qaadno wax soo saarka bisha Ramadaan. Barnaamijka waxaa noogu martiya Ayaanle Xuseen Maxamed oo ku magac dheer Ayaanle Aysar, life coach ka howlgala magaalada Hargeysa iyo guud ahaan magaalooyinka Soomaalida. Ugu horeyn, Ayaanle, kusoo dhow Carre Edeg Media.
Walaal Faadumo, waan ku dhawaayay Carre Edeg, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana waxaan leenahay meel kastii magaalo kastii joogaan, Ramadaan mubaarak.
Aad baad u mahadsan tahay. Ayaanlow, maadaama maxay ahayd ka shaqeyso arrimaha wax soo saarka qofeed iyo maxay ahayd naf horumarinta iyo umuuraha aad ka shaqeyso, ugu horeyn waa maxay wax soo saarka qofeed, horumarka wax soo saarka qofeed maxaad ka laga wadaa, ama personal productivity, wax soo saarka qofeed sidee baa kor loogu qaadi karaa?
Faadumoy, horta mawduuceenan maanta aynu ka warramano ee personal productivity skillsku, markii hore waxaa laga keenay wax soo saarka warshadaha, oo wuxuu soo bilaabmay ereygaasi waqtigii warshadaha, oo warshada waxaa lagu xisaabtami jiray inay wax soo saar shaqaalaha. Marka waxaa laisku eegaa inputka waxa la gelinayay iyo outcome-ka waxa soo baxaya, shaqaalaha la gelinayo, tamarta la gelinayo, costka la gelinayo iyo outcome-ka waxa dambe soo baxaya. Marka tii iminka maadaama oo dunidu ay aada u korayso dhinacyo kala duwan, wax soo saarka shakhsigu waxaynu odhan karnaa qofku saddex shay laga helo ayaa qofkaasi wax soo saar shakhsiya leeyahay. Midda ugu horeysa waxa weeyaan qofkaasi wuxuu wax soo saar shakhsiya leeyahay time bakaa loo eegaya ama waqtiga. Laba, waxaa loo eegayaa focuska iyo diiradda, iyo saddex, energy-ga. Marka qofka wax soo saar kale waa marka ay hawl ku kulmaan saddexdaa shay ayaa la odhanaya waxaas wax soo saar buu leeyahay. Tusaale ahaan oo kale, waqtigii ku habboonaa, tamartii ku habboonayd iyo diiraddii ku habboonayd ama focuskii ku habboonaa. Simple haddaan soo koobo, waxa weeyaan wax soo saarka shakhsigu inaynu hawl qabanno innaga oo diiraddeena, waqtigeena iyo sida oo kale tamarteenuba ay active yihiin, ay soo jeedaan. Haddii mid meesha ka maqan yahay, shaygaas la odhan maayo waxaas wax soo saar shakhsiya buu leeyahay.
Guud ahaan bulshadeena, maadaama dee tababare ku dhex jira tahay, wax soo saarka ma leeyihiinoo saddexdaa qodobeed hore usoo sheegtay ma mideeyeen?
Aniga aragtidayda waxay la tahay may. Sababtuna wax kale maaha, saddex qodob baynu sheegnay. Waxaynu nidhi kow, qofku wuxuu qabanayo tamar baa looga baahan yahay. Laba, waxaa looga baahan yahay focus iyo diirad saariyaa looga baahan yahay. Saddexna, waxaa looga baahan yahay waqtigii ku habboonaa ama timekii. Waxaad arkaysaa qof shaqo qabanaya, isla markaana howlo badan ku furan yihiin ama tabs badan ku furan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, qofkaas waxa laga yaaba dhinaca in YouTube ka daawanayo, muuqaal TikTok uu ku jiro, Facebook uu kala socdo dhacdooyinka iyo wararka, isla jeerkaa qof uu adeegayo ama wax akhrinayo oo kale. Taasi waxay keenaysaa wax soo saarkii qofkaasi inuu hoos u dhaco, isaguna uu dareemo in aanu ahayn qof productive ah oo wax soo saar leh. Micnahaygu waxay tahay dadkeenu saas uma wada badna, laakiin qofku markuu rabo inuu waxaas ka gaaro yool dhab ah, waxaa looga baahan yahay inuu sameeyo saddexdii inuu iswaafajiyo: waa timeka iga gelaya, diirad saaryada iyo energyga iyo tamartaan ku bixinayo.
Waad mahadsantay. Xilliga Ramadaanta marka lagu jiro waxaa jirtaa, maxay tahay, bilaha kale horta wax soo saarkooda maxay kaga duwan tahay bisha Ramadaan?
Waa su-aal aada cajiib u ah, muhiimna ah. Aanan isleeyahay mawduuciinan waa su-aashii ugu muhiimsanayd. Waktiga bisha Ramadaan lagu jiro waxa weeyaan waktiga productivitygeenu uu aada hoos ugu dhaco. Horta productivityga intaanan sheegin wuxuu kaga duwan yahay, waxaan u qaybinayaa saddex ama afar qodob oo waaweyn. Kow, qofku wuxuu productive noqon karaa physical ama jir ahaan. Laba, wuxuu qofku u noqon karaa social, oo qof bulshadiina productive uu noqon karaa. Mental productivity buu qofku noqon karaa, oo qof maxay ahayde Ha, iyo spiritual productivity, qof ruuxdiisa iyo diiniyan ah productive.
Maskaxiyan wax soo saara.
Haddaba marka bisha Ramadaan loo imaado, jidhkii buu gaajoonaya oo physical productivity hoos buu dhacaa. Bale waxay ahaydba si kalea looga faa'iidaysan karaa oo gadaal aan ka sheegayo. Spiritual productivity-gii, qofku wax soo saarkii uu yeelanayay bisha Ramadaan ee diiniyan ahaana, isagiina waxaa laga yaabaa inuu mararka qaar oo kale uu halkii rabay ama yoolashii uu rabay inuu gaaro, ama ha noqoto caadooyinkii uu rabay inuu bishaas sameeyo, ama waxyaalihii schedulekiisa bishaas u qorshaysnaa inay hoos u dhacaan. Haddaba sidee, su-aashu waxay tahay, sidee kor loogu qaadi karaa?
Ha, ama iswaafajintiiba dee maxaa ka
ama iswaafajintaas sidee loo kor loogu qaadi karaa ama laysku waafajin karaa qofku bishii Ramadaan isagoo sooman inuu sidoo kale noqon karo qof wax soo saar leh? Anigu aragtida waxaan qabaa saddex qodob oo muhiim ah.
Horta kow, qofku markuu waxaas yoolka leeyahay iyo hadaf iyo qorshe, way uga fududahay marka aanu waxba hadaf ka lahayn. Marka kow, qofku inuu ku samaysto saddex qodob oo muhiim u ah baa jira. Kow, physical inuu productive noqon karo, inuu socialna productive noqon karo, spiritualna productive noqon karo. Spiritual productivity maxaa soo hoosgelaya baa meesha ku jira, soo ma? Waxaa soo hoosgelaya qofku waxyaalaha diiniga ah aynu samaynayno bisha Ramadaan inay qorshe inoo leeyihiin. Waxaa ka mid ah taraawiixdii, waxaa ka mid ah soonkii, waxaa ka mid ah suxuurtii, waxaa ka mid ah adkaartii, waxaa ka mid ah qur-aankii, waxaa ka mid ah waxyaalaha muhiimka u ah bisha Ramadaan oo dhan ee ruuxdeena kor u qaadaya. Laba, physicalkii. Physical markaynu soo qaadano, qofku laba shay keliya hataa hadduu Ramadaanta sameeyo, jir ahaan wuxuu noqonayaa qof productive ah. Qodobku waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo sleep management, xilligu qofku seexanayo iyo xilligu soo toosayo.
Ramadaanta de mararka qaar ba hurdada maalintiiba.
Haa, marka physical si uu qofku u noqdo qof productive ah, waxaa looga baahan yahay inuu sameeyo xilliga uu soo toosayay, xilliga uu seexanayo iyo xilliga uu qaadanayo napka yara kooban, inuu saddexdaas u qorshaysan tahay. Iyo talabaad oo ah cuntada uu cunayo bishaas Ramadaan amaba dietka uu sameynayo amaba cuntada uu isticmaalayo bishaas Ramadaan inay noqoto cunto physically aan daalinayn. Waxaa laga yaabaa hadduu qofku cunto badan cuno inuu jidhkiisii daal badan dareemo, inuu waqtiyo badan oo uu sooman yahay uu gaajo badan uu isaguna soo kale uu dareemo. Laakiin cuntada uu cunayo iyo calorieska uu cunayo, waxaa jira dad badan oo dhakhaatiira nutritionist ah talooyin badan ka bixin kara. Laakiin aanu taan ku xoojinay waxay si qofku physically u noqdo productive waa inuu cuntada uu cunayo iyo hurdada iska saxa. Spiritualkiina waa soo sheegnay. Social productivity qofku uu bulshada Ha bulsho bisha Ramadaan siduu kor ugu qaadi karo ama u waafajin karana waxaa looga baahan yahay keliya simply laba qodob un iyadana.
Saarkii bulsho.
Qodobka koowaad waxa weeyaan qofku doorka uu bulshada ku leeyahay bisha Ramadaan. Waxaa laga yaabaa shaqooyinka inta badan waa lasoo koobaa, saacadaha shaqada waa lasoo yareeyaa, waxaa laga yaabaa fasaxyo badan buu qofku heli karaa. Marka inuu noqdo qofku bisha Ramadaan waxa uu bulshada u qabanayo ama doorka uu bulshada ku leeyahay, waxaa ka mid noqon kara inuu shaqeeyo, waxaa ka mid noqon kara inuu samafal sameeyo, waxaa ka mid noqon kara waxyaale isagu markii hore hadafyadiisa, qorshayaashiisa ka mid ahaa. Laakiin inuu qofku sameeyo bisha Ramadaan si uu social productive u noqdo, waqtiga uu bulshada gelinayo, hawl yacnihii hawlihii uu bulshada u hayay uu qabanayay, inuu noqdo waqti kooban oo sidii uu awalba u sameyn jiray uu sameeyo.
Qabanayay.
Waa midda labaade, waqtigaa social productivity-ga ah.
Iska bedelin.
Ha, aanay waxba iska bedelin, waayo qofku markuu garanayo doorkiisii markii hore sidii uu ahaa, hore uga sii mari karaa. Midda social productive ka mid ah waxaa ka mid ah inuu qofku familkiisa haddii waqti heli karayo waqti fiican la qaato bisha Ramadaan, waayo bisha Ramadaan waxaa laga yaabaa qofku, maxay ahayde, chance buu qoysaskiisu u helayaa. Wuxuu la qaadanayaa reerkiisii ama xaafadiisii. Waqtigaasna productive buu qofku noqonaya markuu family uu la qaato, la afuro, la suxuurto, la cibaadaysto, la tukado, maxay ahayde, xalqaadka guriga ka qayb qaato, arrimahaas oo dhan. Marka saddexdii qodob un baynu isku xiranaa: physical productive inuu qofku noqon karo oo sleep management iyo diet looga baahan yahay, spiritualkiisi inuu goal cad uu ka leeyahay, iyo socialkiisi oo labada qodob ee iminka ugu dambeeya aan ka sheeganay.
Absolutely. Waxaa jirta waxaad sheegtay mawduucyada oo wax soo saarka qofeed baynu ka sheekeynayna. Wax soo saarka qofeedna waxaa aasaas u ah hogaanka nafta. Bishan sideeba qofku naftiisa maaragtay hogaanka ugu qaban karaa?
Runtii Ilaahi subxaana watacaala bisha Ramadaan soon keliyaata, yacni Ilaahay wax kama laha, maxay ahaydee, dan gaar ah bisha Ramadaan in la soomo oo cuntada iyo cabitaanka la iska daayo, balse waxaabay tahay inuu qofku naf xakamayn samayn karo bisha Ramadaan. Qofku waxa ugu weyn uu xakameeya waxaa la yidhaahdaa wax uu ugu baahida badan yahay bini aadan ahaan, oo qofku wuxuu iska xarimaa oo iska xakameeyaa waxyaalaha noloshiisa ku tiirsan tahay sida cunitaanka iyo cabitaanka. Halkaa waxaynu ka dhadhansan karnaa qofku haddii cunitaan iyo cabitaan ka soomay oo uu, maxay ahayde, afkiisii ka xidhay, caadooyinka iyo hogaaminta naftiisuna u fudaan kartaa. Taa waxaa soo hoosgelaya waxyaalo aad qofku lasoo daalaadhacaya baa jirta, balwado oo dadka qaar, dhalinyarada qaar oo kale leeyihiin oo lasoo daalaadhacayeen 11kii bilood oo kale, kuwo positive oo rabay qofku inuu dhisto sanadka intiisa kale oo dhan, bisha Ramadaan qofku uu dhisan karaa, sababtoo ah bisha Ramadaan hal shay baan helnaa. Halkaa shay waxaa la dhahdaa intention weeyaan, yacni niyo. Markuu qofku adiga waxaa laga yaabaa soomana maanta, caawa haddii biyo ku ag yaalaan waad iska ilaalinaysaa kaanamaa sidii aad soomanayd oo kale. Saasoo kale qofku waxa hareerihiisa ka dhacay oo dhan intention buu u leeyahay.
Bale dadka qaar waxay gaadhaan inay tiriyaan Dhugmo ama soo jeed.
Intention, dareen miya?
Dadka qaar waxaa laga yaabaa waxay dareemaan inta jeer ay candhuuf liqeen, oo waxay ogyihiin maanta imse jeer baad candhuuftaadu aad liqday. Haddii la weydiiyo, waxaa laga yaabaa inay ku dhahdaan intaasoo jeer baa maanta sameeyey. Maadaama waxyaalaha qofka dhacaya ay saas muhiim u yihiin oo ay maxay ahayde saas oo dhan ugu tirsan yihiin, qofku naftii hogaaminta naftiisuna aad bay u fududahay. Marka iyadoo saddex qodob keliya tan ka sheeganaa. Kow, qofku waxyaalaha uu sameeyo ee uu rabo bisha Ramadaan, waxaasaa rabaa inaan sameeyo inuu idhaahdo, waa inuu xeerka qaato, idhaahdo commitment, yacni waxaas inay ka go-an tahay oo uu joogteeyo. Laba waxa weeyaan waxyaalahaas oo uu rabo inuu joojiyo. Saddex shay baa jira markaa: waxyaalaha aanad rabin inaad qabato bisha Ramadaan, waxyaala aad rabto inaad qabato, iyo waxyaalo aad rabto inaad si tayala u qabato, iyo waxyaalo aad rabto in si tirabeel aad u qabato.
Waxyaabo iigu soo celi.
Bisha Ramadaan dhammaanteen waxaynu u baahannahay afartaa shay inaynu dhisno. Waxyaala aynaan rabin inaynu qabanno.
Waxyaabaha aynaan rabin inaynu qabano.
Waxyaalo aynu rabno inaynu qabanno.
Waxyaabaha aynu rabno inaan qabano.
Waxyaalo aynu rabno inaynu si tayala u qabanno.
Waxyaabaha aynu rabno inaynu si tayala u qabano.
Iyo waxyaalo aynu rabno si tirabeela inaynu u qabanno. Waxyaalo aynaan rabin inaynu qabanno, tusaale ahaan waxaa ka mid ah qofku inuu ka fogaado, maxay ahayday, social media distractionkiisa faraha badan leh, tusaale ahaan oo kale.
Waa tusaale.
Qofku ha inuu ka fogaado, maxay ahayday, dhegeysiga heesaha oo kale. Waxaa laga yaabaa dad fara badan baa dhegeysta heeso ama music oo kale dhegeysta.
Inkastoo masale kala tahay.
Yes, waa masale kale oonan rabin inaan halkan ku furo. Waxyaalaha kale marka waa waxyaalaha inaan rabin inaynu bisha Ramadaan samayno.
Ramadaan Samayno, okay.
Laqwigaa ka mid a. Waxaa ka mid a hadalka aan qofka waxba kusoo kordhinayn baa ka mid a. Waxyaala aynu rabno inaynu samayno, salaadaheena inaynu waqtigoodii ku ilaalino, qur-aan akhriska inaynu samayno, adkaartii, suxuurtii, waxyaalihii taraawiixda ahaayoo kale ku dhex jiray, tahajudkii oo kale.
Cibaadaadkii guud ahaan.
Ha, waxyaalo aynu rabno inaynu samayno, inaynu markaa things to do listiga u samayno. Waxyaalo aynu rabno inaynu si tirabeela u samayno oo tiro lahayn, waxaa ka mid ah adkaartii kala duwanayd oo dhan, ha noqoto tasbiixdii, ha noqoto saligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, iyo waxyaalaha la xidhiidho o dhan si tirabeela oo aynaan tirinayn, iyo waxyaalaha aynu rabno si tayala inaynu u qabanno.
Calayhi salaatu wasalaam.
Hal shay baan kusoo koobaya. Waxyaalaha aynu rabno si tayala inaynu u qabanno waxaa ka mid ah inaynu si tayala u ilaalino caafimaadka jidhkeena oo kale, inaynu si tayala u ilaalino khushuucdeena oo kale. Qofku haddii khushuucdu ku yarayd, salaadihiisi uu kor u qaadi karo si tayala isagoo u eegaya.
Kor u qaadi karo
Marka kuwaas waxay ka mid noqon karaan waxyaalaha qofku naftiisa ku hogaamin karo bisha Ramadaan, korna ugu qaadaya wax soo saarkiisa shakhsiga.
Waxaad imika sheegaysa ugu dambeysay caadooyin inuu qofku dhisan karo bishan ay fududahay inuu caadooyin dhistaa. Caadooyinka dhisashadooda maxay u baahan tahay laftarkeeda inaad ama caado cusub dhisato ama caado hore ka tagto, laftarkeeda baliyada dul istaag.
Horta markaynu caado sheegayno, waxaa la idhaahdaa waxaynu qabanno inaga oo aan ka fikirin. Caadadu waxaynu qabanno inagoo ka fikirin. Markuu qofku caado dhisanayo, waxaa la idhaahdaa saddex level bay martaa. Level koowaad, caadooyinku waxay qaataan 21 cisho, caadooyinka fudfudud inta la process garaynayo, maskaxdu aqbalaso, marka dambena jirku fulinayo. Ta labaad waxay martaa 60 maalmood baa la idhaahdaa. Ta saddexaad oo ugu dambeysana 91 cisho iyo wixii ka badan. Saddexdaa levelba horta marka caadooyinku samaysmayaan ay noqotaa. Isla marka caado la burburinayana, intii ay qaadatay in lamid ah ay u baahan tahay in la geliyo si caadadiis meesha looga saaro. Marka caadooyinku sidoodaba laba un bay noqdaan: waa kuwo hore inoo wada iyo kuwo dib inoo dhigaya. Hadduu qofku rabo bishan Ramadaan inuu uga faa'iidaysto caadooyinka noloshiisa dib u dhiga, amaba haddii uu rabo inuu caadooyinka noloshiisa hore u sameynaya uu doorto, labadooda midkood waxay ku xidhan tahay.
Hore u socodka.
Bisha Ramadaan waa bishii uu qofku aanu dib u dhigan lahayn. Yacni waa
Caado wanaagsan hadduu samayn lahaa.
Waa bisha keliya eenu qofku caado wanaagsan aanu dib u dhigan karin inuu samaysto. Waana kula telin lahaa. Nimanka Jabaaniiska waxay dhahdaan xilliga ugu habboone geed la beeri karaa waxay ahayd 5 sano ka hor ama hadda. Waxaynu ognahay dhammaantiin 5 sano ka hor inaan geed aanay macquul noqonayn in lasoo celiya, laakiin optionka labaad ee inoo bannaan ay tahay hadda un ay tahay.
Imikada.
Ha, marka haddaan su-aashii usoo galna, waxay ahayd sidee buu qofku bisha Ramadaan caadooyinkiisa kor ugu qaadi karaa ama uu dhisi karaa amaba uu samayn karaa Caadooyinku waxay yihiin sida aan soo kala sheegnay, levels bay kala leeyihiin, laakiin caadooyinka positiveka, tusaale ahaan wax akhriskoo kalaa ka mid ah, Waxaa ka mid a jimicsiga ama gymta ka mid a, waxaa ka mid a, maxay ahaydey, waxyaalaha muhiimka u ah qofka, journalingka ka mid a, inuu qofku qoro fikradiisa, ideaska, waxyaalahaas oo kale.
Caado. U dhisi. Caado wanaagsan.
Marka sida ugu fudud u dhisi kara waxa weeyaan horta caadadaas markuu qabanayo inuu caado kale ku xidhiidhiyo. Tusaale ahaan, salaadii maqrib baad tukatay ama waad afurtay ama afurkiiba 30 daqiiqo ka dhiman tahay, wixii qabo. Waayo waxaad og tahay saddexda cisho kuugu horreeya way adkaanaysaa, laakiin 10 cisho markay maraysa way kuu fududahay. Waxaad arkaa adigoo qalinkii buugkii soo qaatay, wixii qabtay.
Tusaale ahaan oo kale, haddaan rabo inaan qur-aan akhriyo kale, waxaan odhanayaa afurka 30 minute ka hor baan qur-aanka akhrinayaa. Dabadeedna waxaa caado ah in la afuro, dee iyada qudheedu waa caado. Laakiin qur-aanka inaan ka horreysiyo markaa xasuustaana iyadna waa caado kale. Waa hirgelaysaa markaa.
Saasoo kale haa. Ama wuxuu qofku yidhi suxuurta markaan u kacayo, kolley waan suxuuranayaa, waan kacayaa, waa inaan laba ragcadood oo ka horeeya iyo hal witri aan tukada. Saasoo kale buu qofku yidhi caadadii waa inuu caado kale lagu xidhiidhiyo. Laba, caadada waxa weeyaan qofku inama alacmaalu biniyaat, niyadda inuu qofku geliyo iyo inuu dhabar adaygo intuu samaysmaso. Mar hadday samaysanto caadadaasi, waayo dhammaanteen waxaynu qabano maalinkii markaynu soo kacno ilaa intaynu ka seexanana waa caadooyin. Marka intaas oo keliyata inuu qofku sameeyo si uu bisha Ramadaan caado u dhisto amaba uu caado u lahaa uu iskaga joojiyo.
Guntiga gabagabadii barnaamijka, talada ugu dambeysa siinaysa daawadayaasha?
Talada ugu dambeysa ee naftayda iyo nafaha dadka kaleba siinaya waxa weeyaan waa laba qodob oo keliyata. Qodobka koowaad waxa weeyaan dhammaanteen waxaynu nahay dad raba inay ka wanaagsanaadaan qofka ay shalay ahaayeen. Xilliga keliya inuu mashruucaas bilaabi karnaa waxay la tahay bisha Ramadaan, oo uu qof kasta ka wanaagsanaan karo halkii shalay uu taagnaa iyo qofkii shalay uu ahaa. Marka inaynu taas horta ku baraarugsanaano naftayda iyo nafihiinaba. Midda labaad ee ugu dambeysa, mawduuceena productivity-ga la xidhiidhaa. Productivity-ga waxaa sal u ah, xagga horena aan kasoo sheegnay, qofku focus inuu helo ama diirad saariyo, waqtiga ku habboon iyo tamartii ku habboonayd. Maadaama oo bil Ramadaan la gelayo, productivity-guna aynu sidaynu waraysiga ka dhex sheegnay uu yahay wax, maxay ahayde, hoos u dhaca bilahaas Ramadaanta oo kale, inuu qofku isku dayi karo bal sidee baa waxa aad bishan Ramadaan aad baratay kuu caawin kartaa waxa Ramadaan bilaha ka dambeeya ama sanadaha ka dambeeya, hadduu Ilaahay ku waafajiyo, sidee bay kuugu sii shaqayn kartaa mashruucaasi oo hore aad ugu sii wadi kartaa. Labadaa talo ama labadaa fikradood baan kusoo gabagabeynaya oon kaaga mahadcelinaya waraysiga qiimaha badan leh.
Aad baad umahadsantahay waqtigaagaad noo soo hurtay. Guntiga gabagabadii barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya aniga Faadimo Xasana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.